Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano electrolyte ama U's and E's ama urea iyo electrolyte gaar ahaan, laakiin waxaa xoog ku saaraynaa waxaa loo yaqaano electrolyte. Wuxuu kaloo cashirkan xiriir la leeyahay acid base physiology. So marka si aa u fahamtid acid base physiology iyo electrolytes, hal mar ayaa la isla check gareeyaa markii oo haddii qof aad u xanuunsan oo isbeddel uu ku jiro physiologigiisa. So marka cashirkan waxaan si fiican ugu baran doonaa sodium, inta sodium ee jirka, macnaha dhiigga ku milan oo jirka physiology u baahan yahay, potassium iyo waxay lamid ah. Laakiin waxaa ogaataa intaan dhan laysku yiraahdo U's and E's, creatinine, urea iyo GFR. Cashir kale aan ku baranay oon ku baranaynay keliyada. So marka cashirkan muhiimadiis badankiisa wuxuu noqon doonaa sodium iyo potassium sida oo regulation loogu sameeyo ama loo controlo. Waxayna muhiim u yihiin in qofka bini aadamka uu noolaado oo setkan uu ahaado, macnaa in dhiigga inta sodium oo ku dhex milan ay ahaato 135 ilaa 145 millimole halkii liter, inta potassium ku dhex milanna inay ahaato 3.5 ilaa 5.3 millimole per liter. Haddii marka ay dhacdo inay ka yaraato, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano hypokalemia oo dhib keeni karta iyo halis weyn oo hadday imaado haddii potassium uu ku bato 5.3 ama xitaa uu gaaro 6.5 ilaa 7, oo qofka inuu macnaha gaari karo wadnihiisa in uu si qaldan uu garaacmo oo uu istaago, qofkan deg deg uu ku dhinto. Waa waxaa loo yaqaano hyperkalemia oo ah potassiumta inay u dhex badatay dhiiga ku jirta. Sodiumtan waxaa waye 135 ilaa 145. Badanaa dadka markay xanuunsan yihiin waxaa lagu arkaa isbeddel oo sodiumta ah. Badanaan waxaa keena in oo faleebooyinka laga badiyey ama qofkii inuu fuuqbax ku dhacay, ama shuban ha ahaado ama matag ha ahaado ay wuxuu ahaado. Marka isbedelada oo sodium badanaa ay dadka waayeelka ah iyo dadka xisbaalada ku jira way u badan yihiin, laakiin potassium oo badan ayaa aad aad halis u ah oo qofka isla markii dili karta. So marka waa inaan baranaa bini aadamka sidiisaba inuu ka samaysan yahay biyo. Biyo ayaa ka dhex buuxa saan arkeyna. Marka waa sida glass oo kale oo biyo uu ka buuxo, ilaa 60% biyo ayuu ka samaysan yahay qof bini aadamka ah, taasoo keenaysa marka qofka maalintii inuu u baahan yahay biyo inuu cabo, sababtoo ah kaadida biyaha kaga lumaayo iyo saxarada biyaha kaga lumaayo oo maalintii ku dhow 2.5 liter oo biyo ah. So marka biyahaas waxay u kala qaybsan yihiin kuwa ku dhex milan ee unugyada dhexdooda, kuwa ku dhex milan ee dhiiga, xeedada dhiiga dhexdooda, kuwa u dhexeeya xeedada dhiiga dhexdooda iyo unugyada. Waxaa loo yaqaana IT, intracellular iyo plasma. Marka 42 liter oo kale lagu qiimeeyaa inuu qofka uu leeyahay oo u dhow ilaa 60% qofka bini aadamka ah inuu biyo ka samaysan yahay. So marka waxaa ku dhex milan waxyaalo badan oo electrolyte ah sida sodium, potassium, oo meeshaas uu noo sheegayo inta level ee loogu baahan yahay in oo uu ka koobnaado waxa gudaha unuga ku jira oo loo yaqaano macnaa IC waxaa waye intracellular, EX na waxaa waaye extracellular, macnaa unugyada banaankood. Kuwan gadgaduudka hadda meeshaan sawirkan arkeen waxaa waaye xeedada dhexdood oo kale, unugyada ayaa u dhexeeya. Waxaa ku dhex jira biyo ku dhex wareeganaya unugyada iyo xeedada dhiiga dhexdiisa oo loo yaqaan intracellular. Wuxuu u baahan yahay marka balance oo loogu talagalay inuusan ka sara marin kana hoos marin si jirka si normal ah uu u shaqeeyo. So marka maadaama aan sharaxnay in jirka bini aadamka oo dhan uu ka kooban yahay biyo oo uuna u baahan in oo set oo balance ah oo sodium iyo potassium iyo waxay la mid ah inay ku dhex milnaato si neuronadii ay u shaqeyn karaan, sababtoo ah neuronada waxay u baahan yihiin electrolyte oo mucayin ah, macnaa sodium, potassium, calcium, oo waxyaalo muhiim ah oo haddii oo qalqal uu galo muruqyada wadnaha dhibaata ay noqonaysa inay shaqeeyaan, xeedada neuronska oo maskaxda aysan fariin isku diri karin, taasoo keeni karta in dhibaato weyn ay keeni karto. So marka si loo ogaado dhibaatada meesha ka jirta in qofkii macnaa oo uu ku dhacay sodiumtii hoos inay u dhacday ama kor inay u kacday, waxaa muhiim ah marka hore in examination aad samaysto wax loo yaqaano fluid status. Fluid status waxa waaye in la check gareeyo qofkaas inuu fuuq baxay. Haddii qofka oo uu fuuq baxay oo ay ku dhacday, for example, muxuu ahaa, shuban ama matag ama kaadi tira badan oo ay keentay diabetes, dadka qaba diabetes, type 1 diabetes oo kale ama diabetes oo insipidus, haddii oo qofka antidiuretic hormone uu ka jiran yahay, haddii qofka kelyaha uu ka jiran yahay, waxyaalo badan ayaa keeni kara in qofka oo fuuqbax uu ku dhaco. Laakiin wax walba ay ahaato, marka hore waa inaad qiimeysaa in oo qofkii oo uu macnaa lumiyey fluid badan ama qofkii in fluid laga buuxiyey. Haddii qofka faleebooyin la iskaga shubo oo aan fluid statuska isagoo u baahnayn, Taas waxay keeni kartaa fluid overload, gaar ahaan dadka oo waayeelka ah oo keliyahooda aysan si fiican u shaqaynaynin. Haddii qofka keliyihiisa, qof dhalinyaro uu yahay, kelidiisa waxay leedahay awood tira badan oo biyo ay kaga takhalusi karto, laakiin qof waayeel ayaad qiyaasi kartaa ama qof aad iyo aad u xanuunsan oo kelidiisa dhaawac uu soo gaaray oo biyo laga buuxiyey oo for example hadda 5% oo glucose oo kale haddii qofka aad siisid, badankeed wuxuu u gudbayaa interstitiumka iyo intracellularka ayuu gudaha usii galayaa. Halka haddii oo sodium chloride oo kale, macnaha normal saline waxaa loo yaqaano, haddii qofka lasii badankiisa uu ku sugnaado ee plasma, macnaa xididada dhexdooda iyo interstitiumka, macnaa unugyada ee dhexdooda, uusan gudaha usii galaynin. Taas waxay ku keenaysaa marka haddii qofka glucose tira badan la siiyo inay keeni karto xataa qofka in lagu arko isbedel oo sodiumtiisa iyo wax la mid ah. So marka waxaa loo yaqaan marka decreased extracellular volume waxa waaye marka macnaa inta fluid oo ku dhex jirta intercellular space, macnaa unugyada dhexdood iyo plasmaha dhexdood, oo ah dhiiga oo arterial oo muhiimka ay tahay qofka inuu shaqeeyo si wadnihiisa, keliyihiisa, maskaxdiisa u shaqeeyaan, oo volumekiisa oo la check gareeyo. Waxaa calaamada lagu arko waxay tahay haddii hoos uu dhaco, macnaa meeshan waxaa waye decrease haddii uu ku dhaco, in qofka garaaca wadnihiisa uu bato, in oo blood pressurekiisa haddii aad check garaysid hoos uu dhaco, haddii qofku istaago wareer inuu dareemo oo sababtoo ah pressurekiisa ee hoos u dhacay oosan ku jirin fluid ku filan san arkeen hoos ayuu u dhacay. Qofka afkiisa oo qaleel ah, JVP oo xididkan weyn oo dhuunta ku yaala oo aan la arki karin, qofkii oo aan dhididaynin, qofkiis korkiisa oo qabow ah laga dareemayo. Haddii aad check garaysid garaaca oo wadnaha, pulse, waxaad dareemaysaa volumekiisa hoos inuu dhacay. Muxuu ahaa capillary refill time, haddii qofka oo chest, macna xabadkiisa aad riixdid, dhaqso maku soo noqonaa inuu gaduud soo laabto, sababtoo ah dhiigga ku jira ayaa macnaa marka dhiigga oo u yaraado, dhiigga waxaa loo wareejinayaa maskaxda iyo kaliyaha, macnaa unugyada u baahan oo degdegna u dhiman kara. So marka jirka wuxuu sameynaya inuu xiro xididada aadayay maqaarka, macnaa lugahaaga, iyo waxaa arkaysaa marka hore qofka inay noqdaan wax cad oo kale oo pallor ay noqdaan, afkiina oo xataa haddaa fiirsa qofka faruurihiisa ama carabkiisa inuu noqdo buluug, sababtoo ah waxaa loo wareejiyey dhiiggii iyo oxygentii unugyada oo halista ugu jira inay dhintaan haddii oxygen la'aan ay ku dhacdo. Waxaas loo yaqaan marka cyanosis. Haddii qofka maqaarkiisa oo ah macnaa pins ku samaysta, macnaa qanjuruf oo kale hadaad taabatid, waxaa arkaysaa qofka inuusan dhaqso soo laabanayna maqaarkiisa oo kor u taagnaanayo sida qof gaajo ku dhacday oo kale. Qofka haddii aad check garaysid oo catheter uu ku jiro, kaadadiisa hoos ugu dhacday, macnaa 0.5 ml per kilogram per hour haddii hoos ugu dhacdo, waxay ku tilmaamaysaa qofkaas in oo aad hoos ugu dhacay ee volumekiisa, oona qofka laga dareemaya, sababtoo ah markii ay dareento hypothalamuska, macnaha markii ay dareento osmolarity hoos u dhaca ama volume hoos u dhaca ama sympathetic nervous systemka oo macnaha markii oo pressure hoos u dhaco ama volume hoos u dhaco, receptor ayaa ku yaal aorta iyo meeshan oo common carotid arterieska iyo external carotid arteries meesha kala baxaan. Sinuskaas ayaa marka wuxuu u dirayaa fariin oo sheegaya volume hoos inuu dhacay. Isla markii waxaa la shidaya sympathetic nervous systemka, kaasoo active gareynaya ee hypothalamuska iyo kulli ay soo deynayaan antidiuretic hormone iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan marka oo jirka isku dayayo in oo u yareeyo inta oo muxuu ahaa fluid ee kaga lumi karta ee kelyaha iyo dhididka in la yareeyo. Sidoo kale haddii la fiiriyo, waxaa la arkayaa in hoos uu dhaco inta oo red blood cell hoos ku jira, macnaha hematocrit inuu kor u kaco, sababtoo ah haddii uu yaraado inta volume oo ku jirta jirka dhexdiisa, waxaa badanaya concentrationka oo red blood cells. So marka haddii qofka dhiig laga qaado, waxaa la arkayaa concentrationka oo red blood cells inuu batay, sababtoo ah volumeka oo waxaa yaraaday fluidka oo jirka ku jira. So hematocrit waxaa arkaya inuu badanayo, in qofkii lagu arko macnaa AKI, waxaa waaye acute kidney injury, qof kalidiis dhaawac inay soo gaarto. Urea iyo creatinine, waxaan arkaynaa urea inuu ka badanayo creatinine. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka qofka oo xanuunsan in oo culeyskiisa la check gareeyo. Waddamadan waxay leeyihin nidaam lagu check gareeyo qofka aadka u xanuunsan oo dhowr miisaan laga qaado, kaasoo kuu sheegaya qofka volumekiisa inuu kor u kacay, inuu hoos u dhacay. Sidoo kale taas cagsigeed, haddii uu bato volumeka qofka ku jira, for example haddii qofka kelida uu ka jiran yahay, haddii qofka oo beerka uu ka jiran yahay, haddii qofka heart failure oo wadnaha uu ka jiran yahay, ama qofka haddii falebooyin lagu daldalo oo falebooyin tiro badan la siiyo isagoon u baahnayn ama aan la check gareyn volume statuskiisa, waxaa ku dhacaya in volumekiisa uu bato. Taasna halis kale waaye. Calaamadaha lagu arki karo waxay tahay xididkeed aan sheegin oo JVP oo dhuunta ku yaala kor inuu u kaco, qofkii macnaa in oo neefsashadiisa inay badato ama breathless uu noqdo, in oo indhihiisa oo kale ay soo barbararaan oo biyo ay kasoo buuxsanto. JVP waa sheegay kor inuu usoo kacayo. Haddii oo stethoscope-kaaga aad ku dhegeysatid xabadka qaybta hoose, macnaa chestiga hoose dhegeysatid, waxaa arkaysaa crackles, waxyaalo oo airwayga macnaa inuu kasoo dhex buuxsamay muxuu ahaa dheecaan, sababtoo ah.
Dheecaanka marka uu bato wuxuu u gudbayaa sambabada, taasoo keenaysa marka in sambabada ay shaqayn waayaan oo biyo ay dhex fariistaan, in sambabada banaankood xataa uu dheecaan soo galo, waxaa loo yaqaano pleural effusion. In haddii wadnaha stethoscope aa ku dhageystid in oo macnaa aa ka maqli kartid waxaa loo yaqaano gallop rhythm ama third heart sound, macnaa inuu kusoo zaa'ido. Sida caadiga ah laba mid ayaa maqlaysaa, lub dub, lub dub, lub dub, markii aad dhegeystid wadnaha, taasoo marka ku tilmaamaysa markii ay xirmayaan macnaa tricuspid valve iyo mitral valve. Markay xirmayaan ayaa waxaa maqlaysaa S1. Haddana markii pulmonary valve iyo aortic valve ay xirmayaan, snap, oo waxaa maqlaysaa labada valve oo xirmaya. Laakiin haddii oo uu soo zaa'ido hal cod kale oo early diastole, macnaa late diastole ah, ama intii S1 uusan bilaawnin ka hor wax yar oo la maqli karo, waxaa loo yaqaana marka gallop rhythm ama third heart sound, kaasoo tilmaamaysa marka inuu jiro volume overload, macnaa volumeka ayaa batay oo ku jira ee wadnaha, macnaa waxaa badan aad iyo aad macnaa inta volume oo jirka dhex wareegaysa. Sidoo kale waxaa la arkaya qofka calooshiisa inuu biyo kasoo dhex buuxsanto, gaar ahaan dadka qaba ee kidney failure, macnaa dadka keliyahooda ay dhimatay iyo beerkooda, iyo heart failure dadka qaba xitaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa in qofka cagaha uu ka barbararo ama qofka meeshan gadaal ee dambe in uu ka bararo, meeshan loo yaqaano sacrumka, neeftuur inuu dareemo qofka haddii uu seexdo, in oo neeftuur ula seexan waayo oo afar kubeert, afar barkin ama saddex barkin gadaal laga soo geliyay, sababtoo ah qofku wuxuu isku dayayaa in oo waxaas fluidka uu ku jira sambabadiis hoos aysan u fariisanin, taasoo dhib ku noqonaysa inuu seexdo. Sidoo kale waxaa arkayna hematocrit hoos inuu dhaco, hematocritka ah inta concentration red blood cell haddii dhiig laga qaado in oo uu yaraanayo, sababtoo ah maadaama biyaha ku dhex jira xididada dhiig ay bateen, concentrationka oo red blood cells hoos ay u dhacayaan, saan soo sharaxnay ee qaybtii hore oo haddii volumeka hoos uu dhaco. Haddii x-ray qofka la saaran waxaa lagu arki karaa macnaha diffuse, macnaa wax badan oo isbedel oo chest x-ray lagu arki karo, kaasoo tilmaamaya in oo biyo ay dhex fadhiyaan sambabada. Sidoo kale waa in la cabiraa oo cabiro oo continuous ah la sameeyaa si loo fiiriyo marka isbedelka ku dhacay muxuu ahaa culeyskiisa qofkaas, kaasoo tilmaamaya marka in culeyskii uu batay oo biyo qofkan ay ka buuxsameen ama in culeyskii uu yaraaday oo qofkan uu yahay dehydrated haddii uu yahay qof muddo ku jira cisbitaalka. So marka haddii in yar aan u laabano physiology, waxaan loo yaqaano mean arterial pressure oo ah inta average ee uu la egyahay pressureka dhiigga oo arterialka ah, waxaa ka mas-uul ah cardiac output oo ah inta dhiig ee kasoo baxaysa muxuu ahaa wadnaha. Waxaan cardiac output waxaa waaye waxaa loo yaqaano stroke volume oo ah halkii jeer wadnaha uu garaacmo. Wadnaha wuxuu garaacmayaa saacaddii, aan dhahna halkii daqiiqo, ku dhawaad 60 jeer ilaa 100 jeer, taasoo ah marka wax ka badan ee 100,000 oo jeer maalintii. So marka hal mar walba uu garaacmo wadnaha, inta dhiig uu soo saarayo iyo ratekiis ay ku xiran tahay, macnaha inta cardiac outputka ah. Tan waxaa waaye systemic vascular resistance, kaasoo ah dhiigga ku dhex jira xididada dhiigga inay dhex joogaan macnaha dhiigga dhexdiisa oo aysan capillary ka dhex bixin oo uusan dhex gelin interstitial, macnaha jirka dhexdiisa inaysan ku dhex faafin. Haddii marka cilad ay ku imaato systemic vascular resistance oo kale, for example haddii qofka hadda oo sepsis oo kale ay ku dhacdo oo ah infection dhiigga ku dhaca, taas waxay keenaysaa dhiiggii inuu ka dhex baxo xididada dhexdiisa oo uu aado system macnaa interstitial space, macnaa unugyada dhexdood. Taas waxay keenaysaa marka in oo pressureki uusan ku filnayn oo dhiigga, maadaama dhiiggii uu yahay tubo oo baaldi oo dhexdiisa uu boqsan yahay oo kale, daa biyo aa ku furtid pressure ma imaana, macnaa biyaha ma ka buuxsamayaan, pressure ma fuulaya geesaha oo baaldiga, sababtoo ah hoos ayuu ka dilaacsan yahay. Systemic vascular resistance wuxuu la mid yahay haddii dhiiggii oo wadnaha uu soo saaro haddii meel uu kasii maxaa dhex baxaayo, taas waxay keenaysaa pressureka inuusan lahayn xididadii dhiig. Sidoo kale anaphylaxis reaction haddii qofku uu ku dhaco. Sidoo kale haddii qofkii trauma oo kale dhaawac uu soo gaaro oo dhaawac nooc uu noqon kara, haddii qofkii oo wadnaha uu ka jiran yahay, haddii qofkii oo muxuu ahaa heart ratekiisa hoos u dhacay, haddii qofkii oo heart failure uu qabo, taasoo dhan waxay keenaysaa in wadnaha dhiig uusan soo muxuu ahaa macnaa soo saari karin, sababt maadaama dhiig uusan joogin. Haddii qofkii dhiig bax uu ku dhaco ama shuban ama matag oo xad dhaaf ah, waxaa hoos u dhacaya volumekii oo dhan, taasoo keenaysa marka mean arterial pressureka hoos inuu u dhaco. So marka saan soo sheegnay marka cardiac output, marka haddii dhaawac uu soo gaaro, macnaa haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay ama haddii qofkii volumekii jirkiisa ku jiray dhan uu lose gareeyay, sida haddii qofka dhiig bax uu galo ama haddii shuban ama matag qofkii uu ku dhaco, ama haddii systemic vascular resistance oo ah in xididadii dhiig aysan pressure lahayn, haddii qofka allergic reaction uu ku dhaco, haddii qofka sepsis uu ku dhaco, haddii qofka beerka uu ka jiran yahay oo protein uusan ku jirin xididada dhiig, waxay keenaysaa in arterieska pressurekood hoos u dhaco. Macnaa waxaa loo yaqaano effective arterial macnaa underfilling, macnaa inta dhiigga ku dhex jirta arterieska inuu hoos u dhaco, uusan ku filnayn, uusan ahayn pressure ku filan.
Haddii marka arterieska pressurekiisa hoos uu dhaco, isla markii waxaa meesha yaala receptoro oo ku dul yaala aortaha dushiisa, macnaa waxaa loo yaqaana arch of the aorta, waa xididka ugu weyn ee dhiigga ee soo qaada wadnaha kasoo qaada ayaa loo yaqaana aorta. Receptorada ku yaala oo ah macnaa brotiino oo dareemaya, macnaa si radar oo kale waaye, iyo receptoro kale oo ku yaala ee muxuu ahaa dhuuntaada korkood waxay ku yaalaan common muxuu ahaa macnaa labadan xidid ee kor geynaya xididada ka qaadaya ee common carotidka iyo external carotidka meesha ka kala baxayaan ayaa waxaa ku yaala macnaa sinus, waxaana meel yar oo kuusan oo ku yaalaan unugyo specialized ah, kuwaasoo marka oo fariin u diraya maskaxda oo u sheegaya in pressureka dhiigga ee hoos u dhacay. Taas waxay keenaysaa marka isla markii in oo maskaxda macnaha sympathetic nervous systemka kor inuu u kaco. Sympathetic nervous systemka wuxuu sameynayaa xididada dhiigga inuu joojiyo, xididada macnaha dhiigga ay luminayaan. Sidoo kale wuxuu zaa'idinayaa inta jeer wadnaha uu garaacmayo saacaddii, aan dhahne macnaa daqiiqadii, iyo inta xoog uu garaacmaayo oo dhiig badan ayuu hal mar kasta, macnaa hal mar kasta oo uu garaacmo dhiig badan ayuu soo saarayaa, waqti badan inta badanna speedkiisana waa zaa'idaya, xididadii dhiiggana waa isxiraya, pressure ayuu soo saaraya. Sidoo kale hypothalamuska haddii macnaha uu jiro ee muxuu ahaa isbeddel macnaha oo osmoreceptorska ah, waxay soo saarayaan antidiuretic hormone. Sidoo kale sympathetic nervous system wuxuu awood u leeyahay, xataa haddii osmosis problem uusan ka jirin, in oo hypothalamuska ay soo dayso macnaha si ka madax banaan osmosiska inay soo dayso antidiuretic hormone, kaasoo keenaya kalida inay joojiso waxay biyo oo kaadida oo lagu lose gareynayo, oo kaadida ay noqoto wax aad iyo aad macnaha concentrationkiisa u badan yahay. Sidoo kale waxaa jiro unugyo kale oo ku yaala kelida oo loo yaqaano juxta glomerular apparatus, JGA, waana unugyo kale ayagana dareemaya pressureka inuu isbedelay oo inta macnaha biyo ama kaadi oo dhex maraysa kelida. Macnaa wuxuu ku yaalaa xididada aan dhahna tubooyinka oo fog, macnaha distal convoluted tubule ayaa loo yaqaanaa, oo ku yaala kelida, kaasoo keenaya marka in ay soo daayaan ayagana muxuu ahaa enzyme oo loo yaqaano renin. Sidoo kale sympathetic nervous system ayay active gareeyaan. Sympathetic nervous systemkasana wuxuu active gareyn karaa JGA si loo soo daayo renin. Marka sympathetic nervous system oo la active gareeyey, renin wuxuu active gareynayaa angiotensinogen, waa protein kale. Angiotensinogen asana waxaa active gareynaya enzymekan loo yaqaano ACE, macnaa angiotensin converting enzyme. Kaas asana wuxuu active gareynayaa aldosterone. Macnaa waxaa loo yaqaanaa renin angiotensin aldosterone. Nidaamkaas marka wuxuu u shaqaynayaa jirka in uusan luminin sodiumta ku dhex jirta kelida. Haddii marka sodiumtii la joojiyo inay baxdo, antidiuretic hormonekiina uu joojiyo, macnaa antidiuretic hormonekan uu joojiyo, waxay biyo lumaya. Taas waxay ku tilmaamaysaa jirka inta ku jirtay fluid in uusan banaanka aadaynin oo kelida ay celinayso inuusan wax qofkii lose garaynin. Laakiin waxay uu lumiyey oo ama matag ha ahaado ama ha ahaato dhiigbaxa ku dhacay, wuxuu u baahan yahay in replacement lagu sameeyo, sababtoo ah waxay u haray oo kaliya isku dayaya in uu ceshto ee waxay ka lumay ma soo ceshan karo. Taasoo muhiim ay u tahay qofkii dhiig in la siiyo ama in oo muxuu ahaa faleebooyin la siiyo oo lagu soo celinayo volumeka. So marka waxaas oo dhan marka waxay keenayaan in sodiumtii jirka ay kusoo laabato, biyihii jirka ay kusoo laabtaan, pressure dhiiggana in la zaa'idiyo. Waa haddii uu yahay waxyaalo oo jirka uu macnaha physiology uu kusoo celin karo, aysan ahayn wax xad dhaaf ah oo jirka ka xoog badin kara, macnaha oo volume tira badan qofka haddii u lose garay, haddii qofkii oo dhaawac uu ku dhacay oo kale. Laakiin sida caadiga nolol maalmeedka ah jirka aad iyo aad ayuu macnaha u maintain gareeyaa physiologyga inuusan wax badan iska bedelin. Marka waa nidaam aad iyo aad u qurux badan oo isla markii oo sakeeno gudihiisa isku bedelaya oo jirka uu soo saari karo. Sidoo jeer marka waxaa jira proteinkan kale ee soo daysa macnaha wadnaha atriumka, waxaa loo yaqaanaa, waxaa jira ANP and BNP. Labadaas marka waxay sameeyaan haddii uu bato volumeka oo ku jira muxuu ahaa dhiig biyaha ama fluidka oo jirka ku dhex jira ama dhiiga jirka ku jira, haddii uu bato, waxay fariin u dirayaan kaliyaha inay joojiyaan in sodiumta gudaha loo soo geliyo. Macnaa aldosterone ayuu opposite ku yahay. Aldosterone waxaan dhahnay inta sodium uu ku jirta kalida ayuu gudaha usoo celinaya. Kana cagsigiis wuxuu sameynaya inuu joojiyo sodiumta gudaha in loo soo celiyo. Taas marka waxay muhiim u tahay haddii sodiumtii aan la soo celinin oo jirka aan lagu soo celinin inay kaadida sii raacdo. Markay kaadida sii raacdane biyaha ayaa sii raacaya. So martaas waxay keenaysaa in biyihii laga takhaluso oo batay haddii qofka faleebooyin badan la siiyo oo kale, in oo nidaamkaas saas u shaqeeyo.
Haddii marka oo qofka oo uu ka jiran yahay kelida oo kale, ama haddii qofka uu ka jiran yahay beerka, ama qofka haddii uu ka jiran yahay wadnaha, waxaan arkaynaa in mushkilad ugu weyn oo jirta inay tahay qofkaas inuusan shaqaynaynin ee muxuu ahaa macnaha in uu jiro deficit ama inuu yar yahay pressureka oo xididada oo dhiiga, macnaha systemic vascular resistance oo equationkii aan ku bilaabaynay oo mean arterial pressureka aan ku sheegaynay, oo cardiac outputka iyo xididada dhiig inay isla shaqeeyaan, in pressure dhiig kor uu kacayo. Haddii marka qofka heart failure uu qabo, taas waxay ku tilmaamaysaa in cardiac outputkiisa hoos uu yahay, taasoo keenaysa in sympathetic nervous systemka la active gareynayo oo keenaya in jirka uu soo saaray aldosterone tira badan oo keenaysa qofka inuu babararo. Qofka oo waxaa arkaysaa kelyaha ka jiran ama beerka ka jiran ama wadnaha ka jiran in uu bararo oo caloosha biyo ay kasoo buuxsamaan, lugihiisan ay bararaan. Waxaa la keenaya marka waxay tahay sympathetic nervous systemka oo u malaynaya jirka inaysan ku jirin biyo oo biyihii jirka ku dhex harayay in oo kasii badanayaan, maadaama oo receptorada oo pressureka dareemaya waxay dareemayaan arteryga dhiig ku filan inuusan jirin, ama kelida oo qofka uu ka jiran yahay ha ahaato ama ha ahaato haddii qof kelida uu ka jiran yahay ama nephrotic syndrome oo kale uu qabo, borotiinka dhan ayuu lose gareynayaa. Haddii qofka beerka uu ka jiran yahay, protein albumin, macnaa proteinka aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay waxyaalaha dhiigga ku dhex milan, dhiiggana u dhex joogo. Wax walba ay ahaato marka haddii cardiac outputka ama systemic vascular resistance labadaas wax uu ku dhaco, waxay keenaysaa sympathetic nervous systemka in lasoo daayo aldosterone tira badan lasoo daayo, taasoo keenaysa marka qofkii in uu bararo oo dhiig badan jirkiisa kasoo dhex buuxsamo. So marka xiriirka ka dhexeeya waxa osmoregulation and volume regulation waa xiriir aad iyo aad muhiim u ah. Macnaa osmoregulation maxaan ka wadnaa? Osmolarity waxaa waaye waxyaalaha oo solute-ka. Haddii markaad koob oo shaaha soo qaadatid oo caleenta shaaha ku dartid iyo sokor aa ku dartid, waxaa zaa'idinaysaa inta concentration, macnaa osmolarity-ga oo biyahaas ayaa zaa'idinaysa, ilaan waxaa ku dartay waxyaalo oo solute ah. Si la mid ah dhiigga jirka baniaadamka waxaa ka buuxa protein, waxaa ka buuxa sodium, waxaa ka buuxa glucose iyo waxyaala tira badan. Waxyaalahaas ku dhex milan ayaa waxaa loo baahan yahay set point oo loogu talagalay. Sodium oo kale waxaa loogu talagalay 135 ilaa 145. Maskaxda marka hypothalamuska ayaa waxay dareemaysaa, waxay leedahay unugyo oo specialized ah oo dhadhaminaya intas oo cusbo oo ku dhex milan, haddii marka hoos uu dhaco iyo haddii kor uu kaco. Haddii kor uu kaco marka osmoregulationkii waxaa joogsanaya in oo antidiuretic hormonka lasoo daayo. Haddii ay dareento hypothalamuska in oo kor u kacay ee muxuu ahaa inta sodium ee ku jirta ee muxuu ahaa dhiigga, waxay haddii macnaa hypernatremia qofka oo kale ay ku dhacdo, macnaa sodium jirkiisa qof ku jirta haddii ay badato oo kale, waxay dareemaysaa in sodium tira badan uu jiray. Isla markii waxaa la active gareynayaa unugyada oo thirst. Thirst waxa waaye oon qofka inuu dareemo iyo in oo la joojiyo wixii biyo oo qofka uu lumin lahaa, sababtoo jirka wuxuu u baahan yahay biyo. So marka isbedelada ku dhaca markii ay dareento hypothalamus, macnaha hypothalamus waxa waaye meel ku taala maskaxda pituitary gland korkiisa, ayaa waxay soo daynaysaa marka antidiuretic hormone iyo inay active gareyso receptoradaas oo qofka on inuu dareemo oo keenaya. Si la mid ah haddii oo osmolarity-ga oo normal uu yahay, mala soo deynayo antidiuretic hormone unless macnaha marka laga reebo haddii sympathetic nervous system la active gareeyo, taasoo keeni karta in xataa haddii osmolarity uu normal yahay in sympathetic nervous system uu ka xoog badiyo in oo antidiuretic hormone lasoo daayo. Qofka haddii xabad ay ku dhacdo oo kale, isla markii waxaa hoos u dhacaya ee pressureka dhiigga, taasoo keenaysa marka in oo sympathetic nervous system u dareemo macnaha volumekii hoos u dhacay. Si la mid ah marka volumeka waxaa dareemaya wadnaha. Wadnaha oo kale waxaa qiyaasi kartaa haddii qofka biyo tira badan la siiyey oo glucose tira badan la siiyey, ama qof wadnihiisa haddii macnaa uu dareemo in uu pressureka aad u batay, wuxuu soo deynayaa waxaan ANP, atrial natriuretic peptide, kaasoo keenaya marka aldosterone ayuu joojinaya shaqadii uu qabanay. Aldosterone wuxuu soo celinayaa in uu bato volumekii. Kan wuxuu joojinayaa in uu volumekaas jirka uu kusoo laabto oo wuxuu keenayaa kaadida inay sii raacdo waxyaalihii soo daysay. Waxaasoo dhan marka nidaam oo waxay u shaqeynayaan beautiful ah in oo setkan oo jirka oo normal u shaqeeyo isagoon wax badan isbeddel badan aan sameynin, oo qofka maalintii waxaa laga yaabaa intaasoo shay inaa cabtid, biyo inaa cabtid, coffee inaa cabtid, 1 liter biyo haddaa cabtid xataa waxaa arkaysaa isbeddel. Haddii qofka uu fayow yahay oo qof dhalinyaro uu yahay, haddii 2 liter biyo adoo hal mar istaagsan aa cabtid, isbeddel badan kuguma dhacayo, sababtoo ah wadnahaaga ayaa waxay soo daynaysaa oo kale ANP, ama hypothalamuska ayaa waxay joojinaysaa antidiuretic hormone inay soo dayso. Isla markiina waxaa kaa baxaya kaadi tira badan oo aad ku lose garaynaysid adigoo hal isbeddel oo physiologiga uusan isbedelin. Si la mid ah haddii aad soo qaadatid hadda oo chipsi oo cusba aad ka buuxisid oo aa cuntid wax chipsi tira badan, jirkaaga wax badan isbeddel kuma dhacayo. Waxaad dareemaysaa on, sababtoo ah Maskaxda waxay kuu sheegaysaa in osmolarity uu isbedelay, biyo yar ayaa cabaysaa, antidiuretic hormone ayaa lasoo daanaya. Taas waxay keenaysaa marka isla markii biyihii jirka inay kusoo laabtaan, biyihi aa cabteen isla markii inay soo celiyaan concentrationkii oo loogu talagalaaday oo loogu talagalay oo sodiumtaada waxba inaysan iska bedelin. Inta cashirkaanan dhameynin ka hor, waxaan waxyaalo yar oo qofku wax ku fahmi karo inaan kusoo gabagabeyn haddii Alla uu idmo. So marka cashirka saan hore soo sheegnay, muhiimadda waxay tahay inaad check garaysid qofkan volume statuskiisa, kaasoo macnihiisa ay tahay qofkan volumekiisa kor u kacsan yahay ama hoos in uu dhacsan yahay. Calaamadihii aan soo tirinay oo qofkii edema inay ku dhacday, blood pressurekiisa heerkuu la eg yahay, kaadiisa halka eg tahay, kaasyaa marka waxyaalo badan ee muxuu ahaa ay muhiim tahay in la ogaado. So marka waxyaalaha marka muhiimad ay tahay oo cashirkan hadda oo ugu muhiimsan waxay ahayd sida lagu gartaa macnaha hypernatremia, hyponatremia, hyperkalemia iyo hypokalemia. So marka nambaradii aan soo sheegnay hadda oo sodiumta oo kale, hypernatremia waxa haddii sodiumta ay badato. Waxyaalaha badanaa marka calaamadaha lagu arkana waxay tahay haddii qofka sodiumta ay ku badato, qofkii oo caajis iyo daal laga dareemo, oon tira badan oo qofkii dareemaya, sababtoo ah hypothalamuska waxay soo daynaysaa waxyaalo oo third macnaa thirst ama receptorada oo oonka keenaya qofki inuu fahmo, daal inuu qofkii dareemo, qofkii oo macnaha xanaaqiis u dhow yahay, qofkii confusion ku dhacay, xataa qof inuu xataa oo qalal uu galo ama coma uu ku dhaco, iyo calaamad iska caddahay macnaa qofkan in oo uu fuuq baxay oo biyo badan uu lumiyey, sababtoo ah haddii qofka matag ama shuban tira badan ay ku dhacday, haddii qofka diabetes insipidus uu ku dhacay oo kale, haddii qofka sodiumkiisa kor ay u kacsan tahay, haddii oo packed cell volumekiisa kor uu kacsan yahay, haddii qofka albuminkiisa hoos uu dhacsan yahay, haddii qofka ureas hoos uu dhacsan yahay, waxaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan marka in hypernatremia waxa keenay waxa ay yihiin. So marka haddii qofka oo matag ama kaadi tira badan ay ku dhacday oo aan la siinin biyo, waxay keenaysaa marka in oo ay u ekaato sodiumtii korna ay u kacday, sababtoo ah biyihii uu lose gareeyey sodium mala soconin. Taas ayaa keenaysa marka. Ama diabetes insipidus oo ah in nervous systemka qofkii uu ka jiran yahay, taasoo marka qaar ay dhici karto haddii qofka central nervous systemka oo dhaawac uu ka gaaro oo hypothalamus kusan shaqaynaynin, aan dhahnay ee pituitary-ga, waxay keenaysaa in qofkii oo antidiuretic hormone aysan soo deynin, muxuu ahaa, aan dhahnay hypothalamuska inaysan soo deynin antidiuretic hormone, kaasoo soo mara pituitary gland oo posterior pituitary glandka ee laga soo daayo. Haddii qofku diabetes oo xun uu qabo oo sokor badan ay ku jirto kaadidiisa oo biyihi ay soo raacaan, taasoo keenaysa in si daran ay ugu soo baxaan. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan, ama haddii qofka faleebooyin tira badan la siiyo. Muhiimadda waxay u tahay marka waxa keena waxa uu yahay, sida caadigan waxa keena waxay tahay in oo qofkii muxuu ahaa glucose tira badan oo faleeb ah la siiyo. Biyo haddii la siiyo qofku waa cawi karo, ama haddii glucose 5% oo kale qofkii haddii la siiyo, taas ayaa badanaa marka muxuu ayadoon qofka dhibaato badan u geensanin ayaa lagu saxi karaa. Haddii marka oo qofka oo lagu arko hyponatremia oo ah haddii 135 macnaa millimole, asana qofka marka calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah muxuu ahaa calaamado oo qofka in oo uu dareemo caajis, qofka in appetitekiisa uu lose gareeyo, macnaa sida caadiga ah waa calaamada specific aan ahayn, madax xanuun, qofkii confusion inuu qaado, qofkii asana si lamid ah hadda aan soo sheegnay hyponatremia oo kale in oo seizure oo kale uu qaado. Waxay keeni kartaa marka in oo dhibaato macnaa xataa wadnaha shaqadiisa in oo macnaa dhibaato ay gasho. Waxay muhiim tahay marka haddii qofka hyponatremia lagu arko muxuu ahaa markii dhiig laga qaada kadib in la fiiriyo inay sax tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta in oo meesha loogu qaaday haddii cannula oo kale qofka uu ku jiray in uu yahay waxyaala iatrogenic ah, ama qofkii haddii 5% glucose tira badan ee laga badiyey, taas waxay keenaysaa marka in ay noqon karto muxuu ahaa wax oo dad qofkii daaweynayay ee uu sameeyey. So marka waxyaalaha badan hyponatremia keena marka waxaa waaye haddii qofkii oo fuuqbax badan uu ku dhacay, macnaa haddii qof kaadidiis la fiiriyo oo gluco aan dhahnay sodium tira badan ay ku jirto, taas waxay tilmaamaysaa qofkii glucose tira badan inuu luminayo. Macnaha haddii glucose uu gaarsiisan yahay ilaa 20 millimole uu ka badan yahay, waxay tilmaamaysaa in glucose badan uu luminayo. Taas waxay keenaysaa marka in kaladii dhaawac uu macnaa ay jirto oo qof kaladii uu close garaynayo. Haddii oo uu ka yar yahay 20 millimole, macnaha inta concentration sodium uu kaadida ku jirtana, waxay tilmaamaysaa qofkii in oo sodium ama biyaha uu ka lose garaynayo meel aan ahayn kelida, oo ay noqon karto in qofkii shuban ama muxuu ahaa matag, ama qofkii inuu gubtay, ama qofki inuu leeyahay fistula. Fistula oo ah macnaa laba tubo oo caloosh iyo oo caloosh macnaa isku furmay ayaa loo yaqaanaa fistula. Ama qofkii haddii uu ku dhacday dhaawac oo trauma oo kale ah.
Sidoo kale, haddii qofka oo uu yahay qof barbararsan, haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay, beerka uu ka jiran yahay, kelyaha uu ka jiran yahay, taas waxay keeni kartaa marka in qofkii oo sabab ay u tahay keliyada iyo beerka ay sabab u tahay, macnaha isbedeladaas oo ku dhacay hyponatremia ay keentay. Tan oo muhiimka ay tahay cashirkan hadda hal shay ka qaadanaysid waxay tahay isbedelada oo potassium, hyperkalemia iyo hypokalemia. Gaar ahaan hyperkalemia haddii ay ka badan tahay 6.5 millimole per liter, waxaa aad iyo aad muhiim u ah qofkaas in si deg deg ah ee treatment loogu sameeyo, ama haddii qofka oo ugu sareeya oo seniorka ah u wacdid, sababtoo ah waxay keeni kartaa waxaa loo yaqaana ventricular fibrillation ama garaaci wadnaha dhan in oo awood u yeelan waayo, si fiican u garaacmo, oo qofkii cardiac arrest uu galo oo wadnihiisa u istaago. Waxyaalaha badanaa keen waxaa ka mid ah qofka haddii uu ku dhaco metabolic acidosis oo kale, oo qofka diabetes qabo oo kale, ama qofkii oo sepsis uu ku dhaca oo kale. Waxyaalo badan ayaa keena metabolic acidosis. Haddii qofka uu gubto oo kale, daawooyin ayaa keena. Muxuu ahaa, haddii qofka kalida uu ka jiran yahay oo kale, kalida sababtoo ah waxay banaanka u saartaa potassium. Haddii qofka kalida uu ka jiran yahay ama qofka haddii uu qaato daawooyinkan loo yaqaano potassium sparing diuretic sida aldosterone oo kale, amiloride, spironolactone, ACE inhibitors, heparin, waxaasoo dhan waxay keenayaan in qofkii oo potassiumka oo jirkiisa ay zaa'ido, taasoo keeni karta marka in dhaawac u gaaro. Haddii qofka uu qaatan daawooyinkan statinka oo kale oo qofka muruqyadiis dhaawac ay gaarsiiyaan, waxaa dhici karta inuu imaado waxa loo yaqaano rhabdomyolysis, kaasoo ah in muruqyada, unugyada muruqyada inay dhintaan, taasoo kusoo dhex daadin karta potassium, sababtoo ah potassiumta jirka ku jirta badankiis waxay dhex taalaa intracellular. Macnaha cashir markaan bilaaweynay ayaan arkaynay in the concentration of potassium inuu yahay badankiisa intracellular. Marka waxaa muhiim ah in haddii potassium oo 6.5 ay ka badan tahay, in qofka meesha ugu seniorsan, haddii aad tahay qof junior ah, in oo qofka deg deg loo waco isla markii ECG qofka in la saaro oo la fiiriyo wadnihiisa inaysan isbedelin oo isbedel inuusan ku dhacayn, macnaha isbedel oo ah aan ka wadno macnaha ECG giisa inuusan isbedelin. Haddii qofka marka oo potassiumtiisa uu ka sareeyo 6.5 ama macnaa 6 xataa haddii uu ka sareeyo, waxaa muhiim ah qofkaas oo isbedel uu ku dhaco ECG giisa in si deg deg ah daawooyinka loo siiyo oo hyperkalemia lagu daaweeyo, sida oo calcium gluconate oo kale oo within 10 and 5 minutes lagu siinayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka in la siiyo insulin, insulinkaas oo ah kan deg deg u shaqeeya, macnaa sida oo rapid acting insulin ayaa loo yaqaanaa, oo 50 mil oo ku jira ee muxuu ahaa glucose, si oo unugyada aanan dhihinay potassium waa intracellular saan soo sheegnay. Haddii banaanka usoo baxdo oo intracellularka ay imaato, waxaa loo baahan gudaha in lagu celiyo. Insulin iyo glucose waxay saacidinayaan in potassiumtii lagu celiyo intracellular oo aysan keenin macnaha halis oo wadnaha ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la siiyo daawadan salbutamol haddii waxaas ay wax qaban waayaan, sodium bicarbonate. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye daawooyin oo emergency loo isticmaalo. Tan muhiimka ay tahay waxay tahay ECG qofkaas inaan laga furin oo la monitor gareeyo, muxuu ahaa, glucosekiis in la check gareeyo. Haddii ECG changeskiis uu jiro, in oo calcium gluconate ee lagu oo macnaa la siiyo oo lagu celiyo every macnaa 2 sac kastana in dhiig laga qaado oo la fiiriyo U's and E's, macnaa electrolytes inaysan isbedelin. Waxaa muhiim ah marka haddii oo waxaas isbedeli waayaan in glucose iyo macnaa insulin lagu celiyo. Waxaasoo dhan marka waxay ku tilmaamayaan halista ay tahay hyperkalemia. Sida caadigana hypokalemia badanaa lama arko. Hypokalemia aad iyo aad ay ugu yartahay marka loo barbar dhigo ee hyperkalemia. Waxyaalaha qaar ayadan waxay leedahay marka calaamada oo macnaha vague ah, macnaha dadka qaar waxay dareemaan muruqahood in oo ay dareemaan macnaha in uu jilcay oo caajis ay dareemayaan, caloosha in ay dareemayaan xanuun, garaac wadnaha inuu zaa'ido. ECG asna waxaa lagu arki karaa isbedelo ku dhacay. Badanaan waxaa keena matag ama shuban haddii qofka uu ku dhaco, haddii qofka oo daawadan oo diuretic iska badiyo, haddii oo muxuu ahaa qof kelida uu ka jiran yahay. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in oo muxuu ahaa qofkii u baahdo potassium in la siiyo. Sida caadiyan waxaa la siiyaa, waddankan waxaa laga isticmaalaa daawo loo yaqaano Sando K. Sando K waxaa ku jira marka potassium concentration oo macnaa ilaa waxaa la siiyaa laba kaniini 8dii saacba oo Sando K oo brandigaas ah. So marka ilaa afar kaniini oo kale qofkii uu baanaanaya ilaa 80 millimole ilaa 24 sac oo kale. So marka waxaa u baahan yahay qofkaas in monitoring lagu sameeyo, sababtoo ah haddii qofka Sando K la siiyo ama uu qaadanayo daawooyin oo keenaya potassium inay badato, in qofkii halis kale uu galo oo dhibaato kale ay u imaato oo uu geli karo cardiac arrest. So marka waa qofka in la fiiriya marka in oo volumekiisa oo uu badan yahay, inuu yar yahay, hypovolemic miya, euvolemic miya, hypervolemic miya. Qofkii calaamadaha lagu arkaya maxay tahay? Coma muu galay qofka, seizure muu qaaday, confused miya, headache maa ku dhacay?
Waxaa kaloo muhiim ah haddii oo correction la sameynayo, gaar ahaan sodium, in si deg deg ah oo macnaa aan lagu sixin concentrationka oo sodium taa, sababta waxay keeni kartaa in dhaawac ay gaarsiiso neuronska, sababtoo ah waxay halis gaarsiin kartaa unugyada ku dul saaran neuronska. Macnaa waxaa jiro neuronska unugyo dul saaran, ku dul wareegsan oo ka ilaalinaya, macnaa myelin sheath ayaa loo yaqaanaa, ka ilaalinaya dhaawac inuu soo gaaro. Haddii si deg deg ah loo saxo inta sodium oo qaladka uu soo galay, waxay keeni kartaa dhaawac inuu soo gaarsiiyo oo dhibaata u keeni kartaa. So marka cashirkan wuxuu ahaa cashir dheer. Waxaan ku daraynaa qayb kale yar oo explanation ah, laakiin si oo muxuu ahaa uu complete u noqdo, waxaas yar oo kelida isaa qaabka oo ugu darayso kaadada ayaan ku daraynaa wax yar oo kale, laakiin waa idinka muxuu ahaa gelinaya cashirkan oo aad iyo aad u dheeraaday. So marka cashirkan maanta waxaa dhan aan soo sheegaynay, waxaa muhiim u ah qofka in uu ogaado in kelida ay tahay organka ugu muhiimsan oo regulation ku sameysa biyaha, macnaa balancegood, fluid balance, hyperkalemia, hypokalemia, phosphate, calcium, macnaa wax walba, glucose ha ahaato, jirka wax walba ku jira kelida inay tahay, macnaa pH. Cashir waxaan ku baranay acid iyo base physiology aan ku baranaynay. So marka kelida haddii aysan shaqaynaynin ama jira ay ka jirto, haddii meeshan ay nephrotic syndrome oo kale ama glomerulonephritis, ama haddii tubekan uu jiro dhaawac soo gaaray oo daawooyin badan ay dhaawac soo gaarsiin karaan, waxaa dhexaysa dhibaato badanna imaado. Saan arkayna marka meeshan waxaa waaye, haddaan fiirino kelida, macnaha qaybtan kore waxaa waaye cortexka ayaa loo yaqaanaa, qaybtan hoose oo ay soo yaalaan tubuleska ama collecting duct waxaa loo yaqaanaa medulla. So marka renal arteryga ayaa wuxuu isku qaybiyaa branchyaal tira badan. Branchyaashaas ugu dambeeya marka ayaa waxay noqdaan waxaa loo yaqaana afferent arteriole. Arteriolekaas ayaa wuxuu sameynaya marka sida oo muxuu ahaa ball oo kale oo capillary oo isku laalaaban, filter oo ayuu sameynaya marka oo kusoo dhex daadanaya meeshan oo glomeruluska ayuu kusoo dhex daadanaya. Waa tubekaas oo soo qaaday marka ayaa wuxuu u kala qaybsamaa qeyb oo markii la fiiriyo, macnaha histology haddii loo fiiriyo, waa waxa loo yaqaano PCT ama muxuu ahaa proximal convoluted tubule. Proximal convoluted tubule waa meel aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah markii dhiigga lagu soo daadiyay meeshan waxaa ku jira waxyaala badan oo jirka u baahan yahay, sida glucose, muxuu ahaa sodium, chloride, potassium, muxuu ahaa bicarbonate. Macnaa potassium banaanka ayaa loo saaraya, laakiin waxyaalahan kale muhiimka ayaa ku jira. Waxyaalahaas marka waxaa ku yaala unugyo oo dib u celinaya oo aad iyo aad u shaqeynaya, macnaa mitochondria ay ka buuxaan oo shaqo badan qabanaya. Xataa wuxuu leeyahay brush border sida mindhicirada oo kale oo saacidinaya inuu badiyo surface area. Hydrogenkana banaanka ayaa loo saarayaa. Cashirka acid base physiology aan ku bariyay soo marraba inuu nala dheeraado cashirkan. Acid base physiology u laabanaysa haddaa rabta inaa ogaatid qaabka u shaqeeya acid base. So marka muhiimadeena waxay tahay in proximal convoluted tubule-ka uu qayb weyn ka qaato in glucose, chloride-ka iyo bicarbonate jirka lagu soo celiyo. Biyaha halkan ayaa lagu soo celinaya. Sidoo kale meeshan oo macnaa loop of Henle ayaa loo yaqaanaa, meeshan qaybtan hore biyo ayaa kusoo laabanaya, qaybtan dambe sodium iyo chloride ayaa kusoo laabanaya, qaybtan biyo ma kusoo laabanayaan, sababtoo ah waxaa ku yaala junctions oo u diidaya biyo inay kusoo laabtaan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa distal convoluted tubule. Sawirkaana arkayno sawir oo si runta ah oo kalida u samaysan tahay ma ah, waa nephron oo la kala furfuray oo kale, laakiin ogow inuusan qaabkan u samaysnayn oo uu yahay qaab oo lagu sahlayo diagram oo kale. Unugyadii aan sheegaynay oo dareemaya pressureka uu isbedelay oo juxtaglomerular apparatus loo yaqaano meeshan ay ku yaalaan. So markay kaadida meeshaan soo dhex martay waxaa ku jira sodium iyo pressure ay dareemaan. Marka xididkan efferent arteriolka oo isla macnaha arteriolkii meeshan waxa halkan arteriole le oo meeshan kasoo baxay ay istaabanayaan, sababtoo ah qaabku ismaysan saa idin sheegay waa ka duwan yahay. Waxaa ogaataa qaybta dambe oo nephronka inuu taabto isla xididkii dhiiga keenay, kaas oo ku yaalaan unugyo specialized ah oo dareemaya isbeddelka oo glucose concentrationkiisa iyo pressureka oo volumeka meesha ku jira, taasoo keeni karta inuu soo daaya renin haddii isbeddel uu jiro iyo sympathetic nervous systemka. Waxaa loo yaqaanaa marka unugyadaas oo meeshan ku yaala macula densa. Intan waxaa ku yaala smooth muscle oo uu dul saaran yahay arteriolku, asagana isbedeli kara muxuu ahaa pressurekiisa. So marka markii meeshaas u imaado kaadida waxay soo raacda waxaa loo yaqaana cortical collecting duct, waa tube oo kasoo qaada kaadida, iyo medullary collecting duct oo ah qaybta hoose oo kusii daraysa ee ureterka. So marka sidoo kale meeshaan jirka wuxuu lasoo laabanayaa sodium, chloride, water, macnaa biyo. Potassium waxaa lagu darayaa kaadidii haddii loo baahan yahay. Waxay ku xiran tahay jirka inuu potassium u baahan yahay in kale, in sodium u baahan yahay in kale. So marka waxaas uu ku daraya aan leenahay ama uu kasoo qaada waxay ku xiran tahay baahida markaas jirka uu qabo. Sidoo kale Biyo, urea, sodium chloride, bicarbonate jirka ayaa lagu soo celinaya haddii loo baahan yahay. Sodium, hydrogen, macnaa acid iyo ammonia ayaana waxaa lagu darayaa, muxuu ahaa, kuwa banaanka loo saarayo oo kaadida lasii raacsiinayo. So marka haddaan marka weyneyno meeshan oo glomeruluska, markii uu soo daayo macnaha xididadaas oo capillary-ga oo arteriolka, afferent arteriolka ayaa wuxuu isku bedelayaa capillary, macnaa xididada ugu dambeysa, ugu yaryar waaye, ugu yaryar diameterkooda. Xididadan marka uu ku yaala muxuu ahaa meeshan glomeruluska waa capillary oo dulduleelsan saa arkeena. Haddii kan capillary uu yahay hal capillary oo kale kasoo qaato oo yar oo zaaid loo weyneeyey oo magnification lagu sameeyey, wuu dildilaacsan yahay. Marka waxyaalahaas oo yariiska, sodiumta oo kale, potassiumta iyo glucose way ka dhex bixi karaan, laakiin waxaa laga yaabaa in oo brotiinada ku dhex jira aad iyo aad u waaweyn yahay. Brotiin macnaa ma ka dhex baxo meeshan oo gaabiskan, macnaa dulduleeladan kama dhex baxo brotiin oo jirka u baahan yahay. Waxaa ka dhex baxa waxyaala oo molecular weightkood aad u yaryahay, sida glucose oo kale, biyo oo kale, sodium, potassium, phosphate, bicarbonate, waxay la mid ah. So marka maxaa markii meesha ka dhex baxaan dulduleeladaas, waxay dhex marayaan xuub yar oo loo yaqaano basement membrane. Xuubkan oo udhexeeya ayay dhex marayaan. Kadib markay xuubkaasi dhex maraan, waxaa ku dul yaal unugyo kale oo loo yaqaano podocytes. Podocytes ayagana waxay leeyihiin dulduleelo kale, macnaa laba lugahood ayaa isku imaada. Lugahaas marka oo dynamic ah, macnaa mar buu isbedelayaan, ayagoo marka oo u ogolaanaya waxyaalaha qaar inay kasoo gudbaan, waxyaalaha qaarne ee macnaa in aysan soo dhaafi karin. Sidoo kale basement membrane iyo podocyte-kan waxay leeyihiin negative charge. Proteinka ku jira ee xunugyada dhexdooda waxay leeyihiin negative charge. So marka haddii laba magnet oo negative ay isku aadsid, waa isbursanayaan, macnaa waa isriixayaan. Waxaas oo marka waxay keenaysaa waxyaalaha borotiinka ah jirka inuusan luminin oo uu dhex joogo unugyada dhiigga dhexdooda ah. Haddii marka qofka kaadiis la fiiriyo oo dhiig uu ku jiro, dhiig macnaa red blood cells, macnaa asagana lama ogolaana inuu banaanka u baxo. Haddii marka oo qofka la fiiriyo kaadiis oo lagu arko red blood cell inuu ku jiro ama protein inuu ku jiro, taas waxay kuu sheegaysaa in dhaawac uu soo gaaray basement membrane-ka iyo podocyte-ka, oo sabab waxyaalihii marka oo ay celinayeen inaysan shaqaynaynin. Dadka qaba hadda nephrotic syndrome oo kale, ama dadka qaar oo qaba glomerulonephritis oo ah inflammation oo ku jira meeshan nephrotic syndrome badanaa waxaa podocyte ee badanaa jiran. Waxyaalahaas dhan marka jirooyinkaas oo dhan waxay keenayaan in oo dhaawac uu soo gaaro nidaamkan aad aad u quruxda badan oo loogu talagalay waxyaalaha jirka uu rabo banaanka in uu saaro, inuu u saari karo. Red blood cellkii proteinka loogu talagalay inuu ku dhex harsanaado ee jirka, in uusan banaanka u bixin. Laakiin haddii dhaawac uu soo gaaro basement membrane oo meeshan ku yaala ama podocyte, haddii dhaawac uu soo gaaro, waxay ku tilmaamaysaa in oo red blood cellskii ay lumayaan oo kaadii ay sii raacaan oo kaadii dhiig lagu arki karo, in proteinka jirka dhan banaanka uu bixi karo, ama in laga tambadiyo ee waxyaalaha oo jirka macnaa awood u leh banaanka inuu soo celiyo. Sida caadiga hadda glucose oo kale oo gasha ee oo dulduleeladan dhaafta, kulli waxaa lagu soo celiyaa proximal convoluted tubule. Laakiin haddii limit ayaa jira oo haddii limitkaas laga tambadiyo oo aysan awood u lahayn inay soo celiyaan oo kaadi laga dareemi kara, sida diabetes qaba oo kale oo unugyada ku yaala ee PCT-ga aysan awood u lahayn, macnaa proximal convoluted tubule aysan awood u lahayn inay gadaal usoo celiyaan oo kaadida ay sii raacdo glucose oo dhan, sababtoo ah limitkii loogu talagalay ayaa kadii laga tambadiyey, aysan awood u lahayn inay gadaal usoo celiso. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay inaad fahamtid nidaamkan, structurekan aad aad u quruxda badan oo ku yaala ee glomeruluska, oo ah capillary oo ku dul wareegsan yahay basement membrane iyo basement membrane oo asan uu ku dul wareegsan yahay podocyte. Nidaamkaasoo loogu talagalay xididada gudahood wuxuu ku dhex jira inuu dhex joogo, uusan banaanka usoo bixin, macnaa uusan kaadida raacin. So marka slidekan waxaa waa slide oo scary ah oo arday badan ay ka cabsadaan markay arkaan, sababtoo ah kelida waxaa loo yaqaano nephrology, oo ah cilmiga oo kelida iyo qaabka u shaqeyso, waa wax aad iyo aad complicated u ah. Slidekana maaha inaan ku sharaxno dhammaan waxa oo kelida ka dhacaya se u shaqeynayso, laakiin waa cashirkan aan rabno inaan ku dhammayno, maadaama aan waxaan ka taataabanay qaabka oo capsulka oo kaadida usoo raacdo. So marka haddii aan sii raacno marka capsulkii meesha oo kaadida ay soo raacasaan soo dhahnay, proximal convoluted tubule waa meesha aan sheegnay in waxyaalaha ugu badan ee jirka, aan dhahnay waxyaalaha kaadida soo raacay oo lagu celiyo markii ay soo dhaafaan podocyte tubada ay soo raacaan, waxaa loo yaqaana marka proximal convoluted tubule, kuwaasoo marka loo kala qaybay qaybta hore iyo qaybta dambe. Macnaa early proximal convoluted tubule waxaa ku yaala cashirkan. Haddii wax kale aadan ka fahmin, Waa inaa fahamtaa waxaa loo yaqaano sodium potassium pump ama sodium potassium ATPase. Waa matoor oo ku yaala qaybta dambe, macnaa qaybta dhiigga xigta. Qaybtan waxaa waaye qaybta oo lumenka oo kaadida meesha ku jirto, macnaa unugyada waxaa meeshan waxaa waaye tubeka meesha ku yaalo. Qaybtan meesha dhiigga xigta waaye, meeshaasaan arkayno. Meeshan waa meesha kaadida soo xigta. So marka waxa ugu muhiimsan casharkan inaad ka fahamtahay waxay tahay in tubadan ama pumpkan oo loo yaqaano sodium potassium pump ay isticmaasho ATP. ATP oo ah waxyaalo energy ah, macnaa waxyaalo oo unuga oo kaga baxaya lacag ama oo muhiim ay tahay oo unug ay tahay energy inuu ku samaysto. Marka matoorkan wuxuu sameynayaa in sodium uu u saaro qaybta dhiigga, macnaa qaybta oo basolateralka ah ayuu u saarayaa, potassiumna gudaha ayuu soo gelinayaa. Taas waxay keenaysaa marka sodium ku dhex jirta unuga dhexdiisa inay hoos u dhacdo. Taas marka waxay keenaysaa in sodiumtii oo ku dhex jirtay kaadida dhexdeed oo macnaa glomerulus kasoo dhex baxday in kusoo laabato unugii, maadaama concentrationka inta aad u badan yahay, concentrationkan aad u yaryahay. Macnaa waxay raacaysaa concentration gradient, macnaa ay raacaysaa meesha haddii wax badan uu yaalo, meesha wax yar yaal ayuu aadayaa. Sodium gudaha ayaa loo soo gelinayaa, waxaa banaanka loo saarayaa hydrogen. Hydrogen saad banaanka loogu saarana waxay tahay in lagu soo daro muxuu ahaa macnaa bicarbonate in lasoo sameeyaa la rabaa si oo gudaha loogu soo celiyo carbon dioxide iyo biyo. Cashirkii waxaan ku barnay acid base physiology, laakiin cashirkan kuma barnayna acid base physiology. Kalidana saan soo sheegnay waa waxyaala aad iyo aad complex u ah. Meeshan tan oo ku barnayna waxay tahay oo keliya waxyaala acid base aan ahayn ee quseeya sida waxyaalaha oo sodiumta iyo gudaha loogu soo celiyo. So marka sodium gudaha ay soo gashaa, haddana banaanka ayaa loo saaraa. Marka mar walba waxa inta yaala gadaal ay u laabanayaan, sababtoo ah waxaa yar concentrationka meeshan yaala, waxaa badan tan kaadida ku jirta. Glucose-kana waxaa la raacsiinayaa sodium. Waxay kala leeyihiin transporter kale oo sodium iyo glucose xambaaraya iyo phosphate iyo kulligood waxyaalaha organic ah oo u gelinaya unuga ee gudihiisa. Maadaama oo dhiigga sokorta jirta aad ay u badan tahay, isagana concentrationkiisa meeshan ayuu ku yaalaa. Sokorta marka asan waxaa ku yaala meel kale oo macnaha meel kale oo ay marto transporter ah oo u gudbinaya dhanka dhiig. So marka waxay meel kaadida ku jira dhan saan ayaa gudaha loogu celinaya dhiiga dhexdiisa. Sheekadaasna waxaa sameynaysa meeshan oo sodium potassium ATPase ama receptorkan ama macnaa transporterkan oo potassium aan dhahnay sodium banaanka geynaya, macnaa dhiigga ku daraya, potassium gudaha soo gelinaya. Sidoo kale potassium waxaa ku yaala receptor kale oo banaanka ku saaraya oo ku daraya ee kaadida. Biyahana waxay dhex maraan junctionkan oo u dhexeeya unugyada dhexdood ay kusoo laabtaan. Macnaha waa dhex maraan unugyada, waxay kaloo kusoo laabtaan unugyada meesha udhexaysa. Waxaa kaloo ku yaala tight junction oo u diidaya waxyaalaha kale oo meeshan ku jira inay meeshan dhex maraan. Su-aalaha isweydiin kartid: maxaa u diiday waxyaalaha kale oo meeshan ku jira meeshan inay maraan? Waxaa u diidaya waa tight junction oo ogolaanaya biyaha oo kale oo waxyaalaha kale aan aysan soo mari karin. Late proximal convoluted tube markii la gaaro, waxaa banaanka loo saaraya hydrogen, waxaa gudaha loo soo gelinayaa sodium. Si lamid ah labadan waa isku mid, sodium t gudaha ayaa loo gelinayaa. Labadan macnaa waa meeshan tubada dhexdeed, kan wuxuu qabanayo kana qabanaya waa tubada dhexdeed. Sidoo kale macnaa biyaha, sodium, chloride kulligood waxay dhex marayaan unugyada dhexdood. Macnaha H2O, sodium iyo chloride waxay dhex marayaan unugyada oo late proximal convoluted tubule dhexdood ayay dhex marayaan. Kullina waxaas dhan waxaa sameynaya marka sodium potassium ee ATPase. Qaybtan markii lasoo gaaro marka loop of Henle, qaybtan hore ee xigta proximal convoluted tubule-ka, biyaha gadaal ayay soo galayaan, macnaha waxay kusoo laabanayaan dhiigga gudihiisa ama basolateralka ah. Laakiin markii uu gaaro qaybtan oo thick ascending, macnaha oo qaybtan proximal loop Henle, qaybtan thick ascending markii la gaaro, biyaha looma ogola gudaha inay kusoo laabato, laakiin waxaa gadaal loo soo celinayaa sodium, chloride iyo potassium. Taas waxay keenaysaa marka waxyaala badan oo solute ah inay kusoo laabto interstitiumka dhexdiisa. So marka biyihii meeshan kasoo baxay iyo soluteki meeshan lagu soo laabtay ayaa isku dhex darsamaya. So marka biyahana waxay rabaan inay ku darsamaan waxaas oo macnaha sodiumta iyo chloride-ka iyo potassiumta oo meeshaas ku jira. Sidoo kale magnesium iyo calcium iyo sodium waxay dhex mari karaan labada unug dhexdood, macnaa intercellular spaceka ay dhex mari karaan si gudaha usoo laabto. Sidoo kale sodium potassium ATPase ayay aad muhiim u tahay waxaan ay sameeyaan oo gudaha usoo celiyaan. Sidoo kale channelkan oo potassiumka waxaa loo yaqaanaa ROMK, waxaa loo yaqaanaa renal outer medullary potassium channel ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu aad muhiim ugu yahay in oo meeshan positive charge aad saad og tahay, potassium waa positive, sodium waa positive. Si charge-kan marka meesha oo positive u ahaado oo waxaana u suurta gashay inay gudaha usoo laabtaan. Haddii channelkaas u shaqeyn waayo, dhibaata ayaa dhacaysa. So marka waxaa jira daawooyin oo loo yaqaano Loop diuretic sida furosemide oo kale, macnaa Lasix, daawadan dadka u isticmaalaan kaadida bixisa, wuxuu block gareeyaa channelkan sodium chloride potassium symporter ayuu block gareeyaa, taasoo keenaysa marka in oo potassiumtii aan dhahanay sodiumtii, chloride-kii iyo potassiumtii hadday dhex joogto kaadidii, waxay keenaysaa biyahana inay dhex joogaan ee kaadida dhexdeed oo banaanka loo saaro, sababtoo ah biyaha iyo waxyaalaha solidka ah waxay sameynayaan macnaa osmosis ayaa keenaya marka inay isku dhex milmaan, sababta biyaha iyo sodiumta way israacaan. Haddii kaadida ay sodiumta ku badan tahay, biyahana way ku badanayaan, taasoo keenaysa qofka inuu wax badan ee kaadiyo. Channelada marka oo daawooyinkan oo kaadida keena badankood waxay xiraan marka channeladan loop diuretic one ay xiraan. Daawooyinka kale oo thiazide diuretic ah ayagana meeshan ay macnaha ay ka shaqaystaan oo waxay block gareeyaan channelkan loo yaqaano sodium iyo chloride. Sidoo kale still sodium potassium ATPase wuu shaqeynayaa, calciumna gadaal ayaa loo celinayaa. Sodium chloride symport ayaa loo yaqaanaa. Daawooyinka oo thiazide diuretic sida bendroflumethiazide iyo hydrochlorothiazide ayaa meeshan ka shaqaysanaya. Kadib markii la imaado collecting duct, macnaa collecting duct markii lasoo gaaro, waxaa isbedelaya unugyada oo specialistiga ah. Waxaa meeshan aad muhiim u ah unugyadan loo yaqaano PC ama principal cells iyo intercalated cells. Intercalated cell iyo principal cells waxay aad iyo aad muhiim ugu yihiin potassium iyo hydrogen, sababtoo ah waxaa jira daawadan aan daaw aanan dhihin hormoonkan loo yaqaano antidiuretic hormone wuxuu furi karaa channelo meeshan ku yaal loo yaqaano aquaporin 2 oo sahlaysa biyaha in lagu soo celiyo jirka. So marka aquaporin 2 waa channelo oo biyo ah oo meeshan kusoo celinaya. Sidoo kale sodium gudaha ayaa loo soo celinaya, potassium banaanka ayaa loo saaraya. Sidoo kale haddii oo waxaa jira daawooyinka qaar oo sida aldosterone oo kale oo badin kara inta channel oo sodium oo gudaha kusoo noqon karta. So marka hadii qofka aldosterone u isticmaalo, waxaa gudaha loo soo gelin karaa sodium tira badan. Wuxuu badinayaa inta channel meeshan ku taala oo awood u siinaysa jirka in oo sodium badan uu soo celiyo. Si la mid ah intercalated cells aan arkayno, wuxuu banaanka u saarayaa hydrogen, wuxuu gudaha usoo celinayaa potassium. Sidoo kale hydrogenkan asana wuxuu leeyahay marka ATP, macnaa cellka inuu isticmaalo waaye energy si banaanka u saaro. So marka potassium gadaal ayaa loo saarayaa. Waxaan aad iyo aad marka uga cudur daaranayaa in nephrology uu yahay waxyaala aad iyo aad complex u ah. Haddii aadan fahmin, ha isku wareerinin. Receptoro tira badan iyo meelo badan oo qeybyaal oo magacyo badan leh ayuu leeyahay. So marka waxaan rajeynayaa in waxuun aa ka faa'iiday in waxyaalaha mas-uulka ka tahay sodium si loo control, potassium si loo regulation loogu sameeyo, in waxyaalahan ay controlaan. Daawooyinkan spironolactone oo kale waxay block gareeyaan channelkaas oo macnaha aldosteronka. Sidoo kale amiloride waxay block gareeyaan channelkaas oo sodiumta ah. So marka waxaan filayaa in wax uun oo faa'iida ka qaadatay muxuu ahaa qaabka loo manage gareeyo oo kelida u manage gareyso electrolyte-ka oo uu yahay waxyaala complex ah, laakiin aad iyo aad oo physiology oo aad iyo aad u qurux badan oo ku tusinaysa awoodda Rabbi iyo waxaan kelida oo qofkuusan ka fikiraynin awoodda ay leedahay iyo shaqada ay hayso, oo qofka soo shaqada maalin shaqa maalmeedkiisa qofka iska haysta inta oo nadiifis ay sameynayso iyo control iyo regulation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.